Gudoomiyaha Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland Cali Ibraahim Baqdaad oo saaka safar shaqo ku yimiday magaalada Gabiley ayaa intuuna soo gaadhin gudaha magaalada waxa barkaantaroolka bari ee magaalada kaga hortegay shaqaale weynaha laanta baanka Gabiley iyo maamulka gobolka oo halkaasi soo dhoweyn diiran ugu sameeyey. Intaasi kadibna gudoomiyaha Baanka Dhexe Somaliland oy weheliyaan maamulka gobolka waxay u kicitimeen magaalo ganacsiyada Tog Wajaale, halkaasi ay kormeer ku soo mareen halka laga dhisi doono laanta baanka Wajaale. Sidoo kalena waxa uu gudoomiyuhu kormeer ku tegay baananka dhinaca Itoobiya ee Wajaale, halkaasi oo soo dhoweyn ballaadhan u kala kulmay. Isla safarkan waxa uu gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland kulamo goonigooniya la qaatay mas-uuliyiinta laanta baanka Gabiley oo xafiisyada laanta baankan Gabileyna uu kormeer ku soo maray. Halkaasna waxa ugu horeyn ka hadlay barasaabka gobolka Gabiley oo hadallo soo dhoweyna u jeediyey gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland.
Hawl shaqo runtii ugu yimid gobolka Gabiley. Runtii guddoomiye, waa ku soo dhaweynaynaa, qalbi furan iyo laab furan baan kugu soo dhaweynaynaa. Runtii gobolka Gabiley wuxuu ka mid yahay gobollada runtii ilaha dhaqaalahana resourceska ay ganacsigu uu kow ka yahay ka soo galaan Jamhuuriyadda Somaliland, xukuumadda dhexe, iyo inay tahay gobolkii wax soo saarka. Labadaa arrimoodba gobolkan waa koobsaday. Kormeerka ayuu kurgelida iyo booqashada aad noogu timid gobolka waa kugu soo dhaweynaynaa, gacmo furan iyo qalbi furan baan kugu soo dhaweynaynaa. Laantan ka furan gobolka Gabiley hawl ballaadhan bay u haysaa runtii qarankan da ku nool gobolkaba. Waanad soo aragtay facilitiga iyo waxay bixisay, adeega bixiso, taana waa adiga u kuurgalay oo runtii mulaha laanta dee kaaga warbixiyey. Waa degmadii Togwajaale, runtii iyaduna ka mid ah halbowlayaasha ganacsi ee qarankani leeyahay. Iyadana runtii waa kaaga mahad celinaynaa kormeerkii iyo wufuud.
Taasoo aad u socotid sidii aad uga midho dhalin lahaydee bangigii degmada Wajaale loo dhisi lahaa, iyadoo muddo fara badan aanu arrintaasi sugaynay. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay maanta inaad arrintaasi u timaadidood.
Loogu soo dhaweeynaa oo aanu leenahay ku soo dhowow gobolkii Gabiley guddoomiyaha Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland oo kormeer uu ugu kuurgelayo xaaladda runtii baananka, xaaladda dhaqaale iyo howlaha ay qaranka u hayaan sida uga socdaan gobolka Gabiley, iyo sidoo kale xogogaalu noqosho baankii laantii loo sameynayey ee magaalada Wajaale runtii u yimi.
Gabagabadii waxaa isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland Cali Ibraahim Baqdaadi oo ka mahad celiyey soo dhoweyntan diran ee loogu sameeyey gobolka Gabiley, islamarkaasna faahfaahiyey ujeeddada safarkan uu maanta ku yimiday gobolka.
Marka hore aad iyo aad ugu mahadnaqayaa madaxda gobolka Gabiley iyo Tog Wajaale oo si wanaagsan halkan noogu soo dhoweeyey. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Anigu koley waa markii ugu horeysan imaado Tog Wajaale. Runtii sidaan ka haystay iyo saan ku arkay aad bay u kala duwan tahay. Weliba xagga ganacsiga kale aad iyo aad dhaqdhaqaaqeedu u xoog badan yahay. Xagga baanka markaan dib u noqdo, waxaan hore soo diray guddi farsamo oo imika ay la socota, daraasad bay ka soo sameeyeen. Daraasaddii markaanu eegnayna waanu ku qanacnay inay u baahan tahay in halkan laga furo branch central bank ah. Waxaan maanta soo maray dhinaca kale Etoobiya, 14 baan baa ka furan. Dhinacana filim maayo baanan kale, laba baan baa ka furan baa Dahabshiil iyo Dar es Salaam. Markaa shaqooyinka ay qabanayaan baananka Etoobiya oo arkaysa siday u camiraayeen, yani waxaad moodaysaa hodheel wax lagu cunayo dad ku jira meesha. Taa mid la mid inaynu xaggeenana ka samayno ayaanu ku tali jiraa. Dhisaankii runtii waanu samaynay. Wuxun baanu haray waxa weeyaan xaggii farsamada oo aynu ka wada hadalay.
Guuleed Cali Ibraahim Ilkacase, SAAB TV, magaala ganacsiyada Wajaale.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.